رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay oo keligii mahadle. Waxaan jeclahay inaan wasaxaafadeedka ku soo koobo dhowr qodob oo hadda taagan oo ay ka mid tahay socdaalkaygii aan ku tegay Nairobi. Marka u horeysa waxaan hambalyeynaya subxaan dadkii ka soo shaqeeyey magaranaysaay nabaddii Ceel Afweyn. Waxaan leenahay Ilaahay ay ka jasaa ay siiyo beelihii amba qolooyinkiisa hayee si fiican gacanta ku siiyeyna waan hambalyanaynaa. Laakiin waxay u baahan tahay nabaddu nabad aan caano lahayn. Waxaa dadku ducaysa nabadii caano waa in dhulkaas la geeyaa, horumarka la geeyaa baan leenahay. Dowladdu ka howlgashaa, nabadgelyada la adkeeyaa, ciidan midaysan oo reer Somaliland la geeyaa, shaqooyin laga abuuraa ayaan leenahay, oo nabadda la sustain gareeya baan leenahay halkaas. Waxaan iyagana hambalyaynayaa ninka loo doortay magaranaysaye xusbiga Soomaalida Itoobiya, Axmed Shide, ayaanu aad iyo aad soo hambalyaynaynaa. Innaga hore waan u sheegay, soonaha shanaad wuxuu inoo yahay siday Ruushka uu yahay bariga Ukraine ay u tahay, 60% dadkeena ku nool. Waxaan leenahay dhulkaasi waa dhul shantii Soomaali ku jiraan, ilaa Mooyaale ilaa Ashica, oo labada kooneede Soomaalidu degto hoonka ah way ku jiraan. Dhulkaas waxaa lagu noolaan karaa si cadaalada lagu xukumo. Waxaa ka dhac jiray xukunkii ka hore ka jiray, xukun wuxuu ahaa tacadi badan keenay, taariikhda aan lagu haynin tacadiga halkaa ka dhacay, wax meel adduun ka dhacay, adduunka cusub ee modernka ah ee waqtiga civilizationka cusub aanu ka dhacay. Waxaan leenahay in dadka Soomaaliyeed halkaas si cadaalada ay khayraadkiisa iyo khayraadka hadda soo baxay kuwii hori jirayba ay loo maamulo nidaam dowladeed oo cadaalad ku dhisan oo soomaaliyeysan oo qabiilaysnayn in laga dhisaanu jecelahay, nabadgelyana la siiyo dadka Oromada ah iyo dadka reer Itoobiya oo dhanna. Waxaynu nahay dad dhiig iyo jaarnimo wadaaga. In la isku diro qoomiyadaha, la isku kiciyo, oo adoo madaxa aad ka howlgeshid inaad qowmiyaduhu isdilaan si aad kursigaa u haysatidna, waxaan leenahay waxaas oo xaaraan weeye. Marka waanu soo dhoweynaynaa arrintaa. Waan kala hadlay maalinta dhowta ONLFta, waan kala hadlay, waanu ka wada hadalnay ONLFta iyo dhaqdhaqaaqa soonaha shanaadba. Halkan baa laga bilaabay lixdameedyadii, jabhaddii u horeysay Maqdal Daahir siday halkan baynu ka bilownay. Labadii dagaal ee dhacay 64-kii, 77-kii, halkan baa ahayd quwaddu halkay raacday Somaliland bay ahayd. Waa dhulkii aynu u tagnay aawadood inaan Soomaali weyn ka bilowno, in xornimadeeni u sidqayna bay ka mid tahay. Dhulkaasi waa dhul aynu kala maarmin. Waxaynu jecelahay inaynu waynu isku xidhannahay inaan dhulkaasi nabad ahaadaa. Dowladda waxaan leenahay inay roolkeeda ka ciyaartaa oy dadkaas gacan siisa Soomaaliya halkaa degan si loo midayn lahaa. Waxaa khayraadka Itoobiya kula qaybsan kartaan iyo awooddaba idinkoo soomaalinimo ah oo midaysan baan leeyahay taasna. Waxaan halkan iyadana jecelahay inaan ka hambaliyeeyo guddida musuqmaasuqa. Dalkan musuqmaasuq iyo eex iyo qabyaalad ayaa ragaajisay. Taasi waxay kaliftay in ubaxeeni carruurteeni ay naftooda ku horaan qabtaan magaranaysaa Libiya. Waxaan ka xumahay inaan jaamacadda ka soo saaro Fu'aad la yidhaahaa 2010-kii in maalin taxamar lagu dilay. Taas waxay kutusaysaa quusta dhalinyarta inay taagan tahay. Quusta maxaa keenaya? Waxa weeye keenaya cadaalad darrada, qabyaaladda, eexda. Weli intaasaan jirnaa Somaliland moojaane wax u kala eexda inankii inantu dhashay iyo inankii inanku dhashay adduunkumaan arag. Qabyaalad iyo eex iyo musuqmaasuq aan accountable lahayn wuxuu fadhiistay dalkeenu fadhiistay.
Saasna dal laguma dhisi karo. Maanta maceeshadu cirkay maraysaa, shidaalka maanta halkuu mariyo iyo halkuu taagnaa maalintii dowladda cusub qabsatay, maceeshadu halkay maraysa waa arkaysaan. Waxaan leenahay dalkan waxaa loo baahan yahay dadka la mideeyo, waxaa loo baahan yahay dowladdu inay shaqayso. Waxaad moodaa inay teegadu hadda brake-ga qabsatay, brake-ga oy taagan yihiin taayiradii. Waxaa loo baahan yahay in dynamics ka socda dalka adduunka hareerihiina in lala socdaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in dadka waxgashanaya waddanka waxgashanaya loo fududeeyo oo sharcigu shaqeeyo. DP World way shaqeyn laadahay, waxay la shaqeyn laadahay waxa weeye kolba reer baa uu qabsanaya, kolba nin baa qabsanaya, kolba hay'ad baa qabsanaysa. Maalintii dib u dhacdaana innaga khasaare inagu tahay. Waa meesha qura aynu maanta aynu samaysanay, heshiis gallay. Waxaa loo qorsheeyey 1,250,000 container inay ka soo degaan Jabuuti. 800 container baa ka soo degta, waa meesha shaqaalaha Jabuuti ugu badan yihiin. Marka waxa weeye inaynu dadka investmentka maalgashanaya, amba ahaadeen dad qaranka Somaliland ama dad ahaadeen shisheeye, loo fududeeyaa weeye. Musuqmaasuqa laga daayaa baan leenahay. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa maareeyaha biyaha. Waad ogtihiin lacagta lagu shubay ee Hargeysa biyo lagu sameeyo. Waxaa jira dilaalin yaryar oo hadda istaa doonaysa in mashruucii kastaba ay dilaalaan oon dadka ka naxeen. Mashruuca lacagtiisa waxa badan waxa bixisay waxaa weeye Jarmalkaa bixiyey. Dowladda Jarmalku waa dowladda ugu deeqta badan baa weeye Somaliland. Hadda waxay noo sidaa inoo soo wadaa iskuulo ah technical schools. Waxaan leenahay halaga daayo maareeyaha magaranaysaa musuqmaasuqa iyo dilaalista meereysanaysa. Waxaan leenahay madaxweynaha waa inaan bidhkaa la sameynayo si cadaalad loo sameeyo. Mid kasta wuxuu soo kaxaysanayaa company yaroo aqoontiisa iyo equipmentkiisa aan hagaagsaneyn oo aniga lacag baan idin siinaya, iisoo ii campaign gareeya. Ha laga daaliya bidhka marka la furayo bahalaha, laga daayo campaignka. Dhalinyartan yaryar hadda hunguriga la soo baxdayna waxaan leenahay adeerayaal xishooda, dhalinyaratiina xishooda, inta madaxtooyada soo dhegdhegeysaan dilaalnimada joojiya baan leenahay. Waxaan ka sheekeynayaa insha Allahu tacaala arrinta Caaraan sheegaya. Caare waxa weeye waa tilmaam xun buu inagu yahay. Yani marka ay jabhadi ka dhex samaysay dal, de waxay muuqaysaa inay tahay dal magaalada mustaqbalkiisu aan fiicnayn. Innaga waxaan u aragnaa arrinta Caare inay ahayd arrin la quursaday. Waxay ahayd in lagu daro arrintii Ceel Afweyn. Waxay ahayd arrintaa wax dhalisay ninkaasoo ciidamada ka goosto. Waxay ahayd arrintii Ceel Afweyn ka dhacday. Waxay nabadii la waday in isna lagu daraabay ahayd package la iska dhigay. Haddana waxaan leenahay u abilgareena Caare, Somaliland way jiraysaa, nin muluq muluq leh ma burburin karo. Waxaa foolxumo kuu ah oo taariikh xumo kuu ah inaad maanta cadowgii aynu cadowgeyna aan lahayd aan noo ahaayee dalkeena ku soo duulay inaad tiraahd waxay siiyeen saldhig. Waa foolxumay kuu tahay. Waxaa wadahadallada madaxweynuhu kuu furay iyo dowladdu waxa weeye inaad ogolaataa weeye. Grievanceska aad leedahay ka cabashaada inaad keentaa weeye. Taariikhda Soomaaliya kamay dhicin cadow laysku soo raaco, waa ber madow baa weeye. Maalinta ninka keliya ahayd anagaa nidhi ayaan la taaban. Personal madaxweynaha u tegey markii beeshaada uga codsatay oo yidhi ninka ayaan la taabanin, ayaan la mooday in reeraha loo ereynayo arrintiisa, haloo kaadiyo, tolkii baa qaban doonay. Laakiin hadda waxay muuqataa inaad fogaatay. Laakiin Somaliland waxaan ku leeyahay ma burburin kartid, aduun baa isceebeynaya ee qaado heshiiska qaado. Waxaan jeclahay inaan ka sheekeeyo socdaalkaygii. Socdaalkaygii aan tegey Nairobi 3 maalmood iyo 4 habeen ku maqnaa, dan qaran bay ahayd. Guul fiican waan ka soo gaarnay. Beentii lagu dhuriyey magaranaysaa international communitygana waanu ka soo baabiinay. Sool iyo Sanaagna in la wada dego waanu soo sheegnay. Tukaraqna ee dalka reer Somaliland tahayna waan ka soo sheegnay.
Puntland wax la yidhahdo dal inaanu jirin waanu soo sheegnay. Labada gobol ee Soomaaliya ugu bisaarsanaa, ugu faqiirsanaa, ugu dadka yaraa bay ahaayeen. Inaanay waxba naga qaadi karayna, hadday soo dhaqaaqaana aanu qabsan karno Garowgana waanu sheegnay. Ragga cumaamadaha halkaa la fadhiya ee Sooliya Sanaag annagaa lehna waxaan leenahay ka daaya sheegashada. Waa la ognahay si dalka loo wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Gobol qura oo Somaliland oo qabiil keliya degaa ma jiro. Beenta a ku dhurisa international community-ga waxaan leeyahay ka joojiye, beenta joojiyaan leenahay. Waxaanu aad iyo aad aan ku soo boorinay, islana meel dhignay in waxaan o dhan mushkiladdu ay tahay Somalilandan dee meydka lagu xidhay. Yani qof aan dabaalad aqoon haddaa qof dabaala yaqaan lagu xidho, dee wuu iska furfuraa intaan la degin. Si aanu nala degin waxaan wadahadalladii hala bilaabay Soomaaliya iyo Soomaaliya hala bilaabaan nidhi. Madaxweynaha waxaan kule ku boorinaynaa inuu wadahadaladii isna culays saara si loo bilaabi lahaa, laga baxaa tuuladan yar Tukaraq, laga baxaa beenbeenta lagala fadhiya Garoowe, laga baxaa oo la wada hadlaa Soomaaliya iyo Soomaaliya. Dalku wuxuu ahaa Muqdisho iyo Hargeysa. Tuulada yar meel ka soo baxday garan mayno ee hadda adduunku uu tagtagoba. Markaa waxaan leenahay reer Garowana, war waynu isgaranaynaa. Soomaali maanta nabad bay u baahan tahay. Maanta se isku baahan tuule iskuma baahna. Lan waxa weeye Etoobiya waa ka socdaa magaranaysaa isbeddel weyn. Isbeddelkaas Soomaalinimo ayaa lagu hagaajin karaa. Somaliland waa dal jiray, waa kii qolada inkastoo dee aan baarlamaankiinu yahay baarlamaan waktigiisii dhaafay, haddana musuqmaasuqu soo saaray. Dee waxaan jeenahay guntaa laga gaadho, waa in dalkan uu ragaadiyey musuqmaasuq. Waxaynu caan ku noqonay oo caado aynu ahaan jirin in lagu tartamo boobka ummadda oo dadkan arkay aan maalintii mag ura cunteeya in xoolahooda la cuno. Qaaxaanay ka qaadi doonaan, waa arki doontaan, iyo TB bay ka qaadi doonaan. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane guddiga, magacayga waa Cabdiraxiim, waxaan ka socdaa shabakadda Eles News. Waxaad la kulantay Qalbi Dhagax oo ahaa sarkaal ku xidhnaa Itoobiya, aad Nairobi kula kulantay, maxaad ka wada hadashay? Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya isbedelaa ka socda, saddex geesood baa ku dagaalamaya oo Cabdi Axmed Cumar oona lefo dhinac ka doonaysa iyo Axmed Shide. Aragtidaada marka lagu qiimeeyo, qof aragti dheer baa lagu qiimeeya, dowlad deegaanku yuu ku habooyey maanta in madaxweynaha ku noqdo?
Wuxuu horta ku habooyay dee dadku waa badan yihiin, laakiin waxa weeye inuu sidii hore waana ku jira arrinta, I'm involved, waan ku jiraa. Haddaan la hadliyey Dirdhaba, hadda la hadliyey Addis Ababa, hadda la hadliyey. Waxa weeye meesha qofkii cadaalad wadaa systemka hore la bedelo ee dilaaga ahaa ee axmaq ahaa ku hadlayay xabad baa laygu hayay lahaa islaanta Khadiijo waxaan u dilay xabad baa laygu hayay, islaanta Khadiijo xadigu ku yaqaanay Tigriga ku yaqaanay. Waxa weeye qof habboon Axmed Shide waa in wanaagsan haddaa loo dhiibay meeshii. Waxaan anu aqaanay ilaa 10 sana aan aqaanay, markuu wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahaa baan aqaanay. Mar isagaabaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya isagaa mar mateliya uga qayb galay Khartoum Suudaan fadhigii AU-da. Waa ina yar wax soo bartay, very active ah, waa nin nadiifa. Laakiin waxa weeye waan ka digayaan ONLFna waan casuunay, halkan bay noogu iman doontaa insha Allah. Halkan baan ka bilaabnay dhaqdhaqaaqa Etoobiya ogaadeen. Qabri Dhagaxa waa imanaya insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaynu riximkii soo celino oo aynu israacno oona soonaha shanaad tagno oon wada jirkii iyo wada dhalashadii iyo isku xidhnaantii innagii soonaha shanaad aynu soo celinaan doonaynaa. Innaga soonaha shanaad ma kala maarno. Xamar maynu 27 sana soo maynu tabin moogta, laakiin maanta haddaa xadka maalin qura inaga xidho waa tabinaa. Marka caqligii horeen soo celinaa, walaalnimadii baan soo celinaynaa, wada dhalashadaan soo celinaa. Haddii labadeenu aynu wada qabsano taa Soomaaliya imaka loo
Inaad ka hadashay musuqmaasuq maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa soo baxayey waraaq ka soo baxday wasaaradda howlaha guud oo la xidhiidhay buuro dad gaara la siiyey. Arrintaasi sidai kula muuqataa?
War buuraha, war haddaan qof fartii la qaadaba laga qayliyo, war sayn u noolaanayna? Haddaan qofkii wax la siiya baan ilaa ka kacay, haddaa la siiyo shisheeyana hadli mayno. Inagu maynu noolaano mayno. Horta maxaynu isku xasidin? Xasid baan shaarkaagu inuu caddaaday Somaliland ma jecla. Marka haddaan arrinta waxun baa la siiyey, buur baa la siiyey, waan maqlayaa. Laakiin adeero dad halis haddaynu dhulka kala sheegano, haddaynu dhulka seen dowlad u dhisan karina, haddaynu tuulo wada dhisan kari weyno seen dowlad u dhisan karina, haddaynu gudaafadda Hargeysa iska qaadi kari weyno seen qaran u dhisina? War saan dowladnimo laguma dhiso. Waxaan ka iloobay tii doorashadii. Doorashadii waan ka soo wada hadalay. Doorashadii International community-ga, wadamo aan ka qayb geli jirin magaaladasa fankooda waan kusoo kaxeeyay, Canada ka mid tahay, inay naga caawiyaan. Laakiin waxa weeye de madaxweynuhu de ha socodsiiyo doorashadii. Madaxweynuhu arrintii Waddani dee aanu dhammayno ee commissionka. Madaxweynuhu wuu shaqeeyaa weeye. Maxaa imanka waqti wuu inaga tegey, wuu inaga tegey. Goorta ilaah nimankaas hadleen way ogeydeen, guddi baa lana saaray, madaxweyne ku-xigeenka uuna ku jiray. Dee hadda dowladdu ha shaqeyso. Dowladdu waa maaha inay meel iska fadhida maaha. Doorashadaas dee dib u dhacdo ceebteena weeye. Commissionka waan la hadlnay Waddani, wadahadal baa noo socdaa. Saddex option baan u keenay, saddex option waan ka wada hadlaynaa. Laakiin dee madaxweynihii maawarka hayay dee hadeer ha shaqeeyo, xil ha iska saaro doorashadii. Iyada marka waa waxyaalaha inoo taagan bay ka mid tahay.
Xal u aragta, gudoomiye, in komishanka la kala diro haddii doorashada si kale ku qabsan weydo?
Dee hadeer qolaa soo jeedisay, laakiin waa laga wada hadli karaa. Maxaa loo diraya? Ay dembi maxay samaysay? Horta waa in la caddeeya maxaa loo kala diraya. Waa arrin noo taagan ka doono. Anu inanka anun soo diray ma diray, waan kusoo celinaya. Haddaa la xitaa haddii waqti marka dhamaado ma laygu qasbiyaa in Cabdifataxan aan eriyo? Waxana aniga cadaalad baan ku doortay, waan labada kan doortay. Qofkii xun hala bedelo, laakiin commission hala kala diro. Waa arrin aan doona ka wada hadlo. Aniga noo dictate garan maayo Wadan, laakiin waa inuu naga raaridaa. Why? Waa inuu wax cad keenaa.
Hal su'aal baan doonayna ku weydiiyo. Nuurdiin Cusur baan RTV waan ka socda. Su'aasha weydiina waxa weeye, xukuumadda madaxweyne Biixi hal sano ku soo dhowdhow inay u dhammaato waqtiga xilka haysay. Waxaa la leeyahay wixii ay ballan qaaday iyo wixii laga sugayay midna ma qabsoomin.
Haye.